Tallaa ujeedaan, arag fiilooyina madaxa wada xiran, fiiri fiilooyinkana ku wada xiran day. 20 kasta fiila madaxa uga xiran ujeeda suuqa fiilooyinka ku xirnaayo dhan day, waa kuwan ahaa fiilooyinka ku xirnaa oo dhammaan.
Waa Somaliland oo markii dagaalkii looga adkaaday waxyaabaha qarxa gawaarida yaryarka oo raaxada ah soo saartay. Waa tahay, videogaas horta waa u laabahaynaa, balse horta marka ugu horreysa si aad ii fahamto, saddex mawduuc ayaan rabaa inaan ka hadlo. Saddexda mawduuc maxay yihiin? Kow, qodobka koowaad oo ah Somaliland markii dagaalka looga adkaaday oo isku dayaysa inay gawaarida waxyaabaha qarxa ay kusoo buuxiyeyso tabardarideeda. Qodobka labaad oo ah saakay Laascaano iyo Somaliland waa laisfara saaray, maxaa ka dhacay, maxaase ka cusub? Qodobka saddexaad oo ah Somaliland maxay dhaqdhaqaaqaya wadaa hadda waqti xaadirkan, maxay dhaqdhaqaaqaya wadaa? Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan halkan kugu qaadaa dhigo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Soo dhawaada. Horta markuu ugu horeyso waxaa idinka codsanayaa, saaxiibayaal, saaxiibada ayna halkaan ku midownay, walaalaha qalbiga, YouTube-ka xoogaa maaragtay jag xal waa siiseen, laakiin xataa YouTube waxaa ceeb ah oo maaragtay sharaf xumo ah, iyadoo intaanoo kunoo qofna daawahayso, naguna xiran tahay, dadna taageersan yihiin, inuu 100 qof ka yar subscribe haysto. Dhegeystayaha, 100 qof ka yar waxaas wax loo dul qaadan kara maahane. Cadaawa yare ah ku qoran inta tagtid YouTube-kaas dhiigga soo keen, adigaan idaawahayaan kula hadlaa. Video ugu horreey horta waa inii doyi doona hadduu Ilaahay yidhaaho, balse marka ugu horeyso saakayo ciidamada xaqudirirka SSC iyo ciidamada SNM argagixisada ah saaka xooga waa la isfarasaaray, farasaar yaraa ka dhacayo, midida waa la isku soo feestay. Waa tahay, soo dhawaada. Horta dagaalkii saakii Laascaana ka dhacay, horta alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii, qof bili aadana oo ay wax ku gaareen ma jirto, waa alxamdulilah, waa taas, waa alxamdulilah. Labada dhinacba ayakoo maaragtay guulo kala sheegtay oo toos aan laysku fara saarin, haddana cid ay wax gaareen ma jirto. Waa tahay, dhanka kalena waxaa la sheegayaa Somaliland in beesha caalamka ay ugu baaqday inay ciidamadeeda kala baxdo Laascaano iyo aageedaba. Waa sida hadda wararka qaar ay sheegayaan, iyadoo reer galbeedka ay soo dareen digniino la leeyahay Laascaano kala bax ciidankaaga. Waa tahay, qodobkaas aan mahaas ugu tagnay. Videoga aad hadda soo daawatay bal aan kuusii dayna la daawo.
Waxaan 20 laa ujeedaan, arag fiilooyina madaxa wada xiran, fiiri fiilooyinkana ku wada xiran day. 20 la kasta fiila madaxa uga xiran ujeeda suuqa fiilooyinka ku xirnaayo dhan day, waa kuwan ahaa fiilooyinka ku xirnaa oo dhammaan.
Sida aad aragtaan videogan aad ka aragtaan, waa Somaliland oo waxyaalaha qarxa gawaaridii raaxada yarka soo saartay. Dhegaysiya, waxyaabahan hadda aad arkaysaan waa caag, waxyaabaha qarxo, fiilooyin iyo waxyaaba qashin isku soo xirxireen. Waa calaa kulli xaal, horta Somaliland ma aragtaan xaalka mau ka marayo? Adigaan idaawahaaya ma aragtaa xaalka meeshuu ka jooga? Ma aragtaa? Ilaaha idinku dhaariye, fiiri inay hub adeegsadaan maaragtay oo wejiga wejiga, foolka foola, horta suurtagal waa u naqan weyso, wax waa ka mir dhali waaye. Inay maaragtay qaab siyaasadaysan adeegsadaan wax waa ka dhali waaye. Xataa weliba waxaa la sheegaya ayagoo naaga cudur qabo, walciyaadu billah, ay kusoo dayay inaan leeyahay Laascaano, oo ciidamada waxaa arkaya looga digayo laleeyahay reer Somaliland waxay soo dayay naaga cudur qabo. Waa tahay, marka xaalku Somaliland maha uu taagan yahay, bal mana la aragtaan ayagoo fiiri haddii ay dhan walba ay waayeen waxay isku dayaan. Fiiri, Somaliland sideeda banaan waa cadaawo. Somaliland SNM sideeda banaan waa cadaawo iyo argagixiso, wax kalama damacsano. Bal fiiriya xasidnima heerka ay ka gaarto, waxyaabaha qarxaanta gawaaridaas kasoo buuxiso ay magaaladaas Laascaanood ay keentay, saxmadda iyo dadka shacabka rayidka ay joogaan ay hal mar waxay rabtaa xirga ka furto. Dhegeysi ah oo waxay rabtaa ku dhawaad intaasoo kun dhulka ay la jarto. Waa caqiba xasinimo tii ugu xumeed, xasinimo taas ka daran xataa nolosheeda maarag. Hataa weliba la dhihi maayo ciidamadii la dagaalamayay ee qaraxa soo xarayhan, waxay rabaan shacabkii Laascaanood inay ku gumaadaan. Fiiri, waa shacabkii muslimiinta ahay oo muwaadiniinta ahay, dhiigooda ay rabaan inay ku qubaystaan. Intuu yaallaa abaalka iyo haayaan iyo maarata ixsaanka ay falayaan Somaliland? Intuu yaallaa? Ilaah idinku dhaariyey, meeshaas abaal idin kaaga muuqda iyo ixsaan idin kaaga muuqda? Abaal iyo wax ixsaan la yidhaaho meeshaas ka muuqdo haba yaraatee cijo foodeed xataa ma jirto. Waa tahay, waxaa kaloo la sheegayaa dhanka kale iyadoo la qabtay niman basaasiin oo iska dhigayay masaakiin oo shacabkaas ku dhex jiray. Yacni waxay rabeen marka qaraxa magaalada la geliyo inay ayaga qarxiyaan, oo qarax waa la maamulo ma ogta sidiisa banaanba, oo ay kastoo mararka qaarna la yidhaahdo saacadaha lagu xiraa. Waa tahay, marka waxaa idin leeyahay horta reer SSC o feejignaada, reer SSC o feejignaada ina leeyahay, hala feejignaado. Waa tahay, qodobka saddexaad haddii aan gudagalno waa Somaliland waxay ka wadaa hareeraha Laascaanood. Horta Somaliland hub ayay soo aruuriyeysaa, hal mar ayayna waxay rabtaa inay duulimaadku soo qaado SSC.
SSC waad maqashaana umaleeha, waana digtoontihiina, digtoonaada ayna leenahay. Horta Somaliland wax abaal ah oo kala dhexeeyo SSC ma jiraan. Ya wax abaal oo kala dhexeeyo ma jiraan, sababtoo ah nin dhiiggaagii baneystay, firi, nin dhiiggaagii baneystay oo maalkaagii baneystay oo sharaftaadii ku xadgudbay oo dadnimadaada aana kuu turaynin, waxau kuu haayo Ilaahay abuurta ma jiraan. Horta waxau kuu haayo oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Waxaan idin leeyahay reer SSC ow, feejignaada, caqligiinu siduu hadaya kasii laba jibaara. Argagixisada SNM dadaalay ugu jirtaa mar allaalasay shacabkiina iyo dadkiina u xasuuqi lahaayeen, sida ay goboladiina ku qabsan lahaayeen. Mar allaala waxay dadaal ugu jirtaa sida maaragtay ay idiin burburi lahayd. Aad iyo aad ay maqasheen oo maleha. Horta aad iyo aad u mahadsantihiin, sababtoo ah Khaatumo State aniga waa gacan waaba u taagaba. Waxaan kuur huba qabiil kasta, waxaan kuur hubu meel kasoo faaga, qabiil kasta, qabiil kasta hubu meel kasoo faaga. War adiga niman yahow, haddii aad tihiin reer Dhulbahanta iyo wixii la xiriiraba, qolo waxaan arkayay Warsangeli, Warsangeli la leeyahay, hubka inta idinkugu jira Ilahay waa baariye. Unraaska waqtiga abaarta jirtaa la yidhi badarkuu duugtahaa la yidhi. Niman yahow, adiga waqtiga nabadda jirtay maa hubka duugatay? Haddaa idan la kaftamo iyo hub waxaaba soo bixiseen aaba, subxaanaka yaa cadiim, Soomaaliba ma yaalaaba dhihi karaaba. Hub aan macquul ahayn aa lasoo baxday maalin kasto, gurma degdega, hub degdega, fataq fataq fataq. Ya SNM argagaxsada waaba indhadaraan daraama ku rideenbe. Subxaana aladii asraa bicabdihi. War aniga gacanaa inii taagnimayahow, SSC Khaatumo State waa gacan halkaana idinka salaamay. Ragga ciyaar ciyaar gala ma tihiin. Yaa waa ani kaaba naga yaabiseenba. Yaabow ma yarid wala yaabow ma yarid. Rag waxaa soo baxay isku tashtay, rag isku tashtay aan dhihi karna haddaba, rag isku tashtay yaa inaba caadi maahayn. Waxaa idin leeyahay tashigiina horta Allah idiin barakeeyo. Naqda dad saad u foojigan tihiin iyo si kasii badan u foojigan. Naqda dad isku dadaalo waxyaabaha ay argagixisadaas idiin maleegayso. Rag ka warhaayo sirdoonkiina ha naqdo. Sirdoon badan yeesha. Dowladuhu waxay ka dagaalamaan waa sirdoon. Nimayo, sirdoon yeesha, sirdoonkiina ha naqdo midka warhaay dhaqdhaqaaq walba ay argagixisadaas wado. Ma faham? Anaga mar walba waa idin taageeraynaa. Waxaana idinku taageeraynaa ma ahin, haddaa idin sheega, ma ahin maanta inaan aniga Isaaq necbahay ee waxaa idinku taageerayaa xaqa aa ku taagantihiin. Xaqa qof bini aadan oo xaq darro lagu raacayna ma jirto. Anaa hadda idin sheegayo, Somaliland waa idinka gar daran tahay, waa idin dulmisay, idinku soo duushay, shacabkiinay baabi'isay. Ku raaci mayno, waa dulmoon yihiin. Adinkaa idin garab taagannahay. Rag la dulmiyaa tihiin, rag lagu xadgudbaa tihiin, rag shacabkooda lagumaadaa tihiin, rag sharaftooda lagu xadgudbaa tihiin. Sharaf iyo karaama Dhulbahanta noolaada ayna dhihi lahay. Dadaalkan halkaa dogtinka si laba jibaara. Hadduu Ilaahay idhaha Khaatumo State oo maamul goboleed dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaado, ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsanayso ah, hadduu Ilaahay yidhaha noo ballana. Waxaa idin dhihi lahay is adkeeya. Gaxisada SNM waxay damacsan tahay dhagar aad iyo aad weyn. Waa in kugu celihaa, dhagar aad iyo aad weyn ay damacsan tahay. Ramadaanka maalmaha yaroo ka dhiman idinku soo duusha, Cadulciid idinku soo duusha. Calaa kulli xaal waxay idiin maleegaysaa dhagar, dhagarta ka foojignaada. Sidaasaa idin leenahay. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad halkaa ila soo gaartay. Haddii uu videogu soo gaaro sii xaqiisa.